Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, sheekooyin yar yaraan raba inaan nagala qaybsado ma ino. Okay, aniga maanta waa almost waa first time keyga waay oo YouTube aan sameynay, YouTube channel. Insha Allah biidnillah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah inayna iscajibo. Muhiimadeeda weyn waa dadka inaan soo gaarsiiyo fikrooyin aan wado ama waxyaaba faniga aan ahaayo, hadii Ilaahay karaa noqdo. Alright, so baa sii gelaynaa haddii Ilaahay karaa noqdo. Kow, sheeko yar oo xoogaa yar fan qosol igala soo wadaagi ayaa ka mid ah maalin laba qofood oo ku mashquulsan ama isku murmaayaan xaafadda ay joogaan, kor bisha iyo qoraxda ku murmaayaan, xidig waaye, qorax waaye, bil waaye iyo ku murmaayo. Ma aha adiseed malaynaysaa magsaan waaye. Maskaxda markay mashquulsan tahayna waa ka sakartiin ama xoogaa balwad ama kaniini ama waxyaabaha balwadooyinka la isticmaala kamid ah marka qofkaas isticmaalo. Alright, so maskaxdii xoogaa isku bubuuqsaneedoo adiga labadood waxay isku qabsadeen waxaa ka mid ah sidaan ii sheegay, qorax iyo bil waaye iyo xidig iyo waxaas oo kale. Anyways, labadii iyagoo saas isku murmaya oo maya ay ka taagan tahay waa inaa kan waaye, nin walba maskaxdiisa wuxuu ku qufulay saan waaye iyo may waa xidig waaye, may waa qorax waaye. So midaa markaa meesha soo maray, qofkii meesha soo maraya marka ay dheheen may kanaana kala bixina, kustoo ay ku farxeen maadaama ay heleen qof oo kala saaraya labadooda. So marka qofkii ay qabsadeen walaalkeeni, waxay dheheen anaga maanta dhan waxaan ku murmayna almost 2 sac iyo bar inta waxaan taagannahay, saan waaye iyo saan ma aha, saan waaye iyo saan ma aha. Adi maxaa dhahday waaye? Aniga xidig waayan dhahay. Adigna maxaa dhahday waaye? Ee qorax waaye. Wallaahi has dhahay, labadiina waxay ogtihiin inaad saxsan tihiin, laakiin sug waan fiirinayo dhan. Korna suu fiiriyey adiga xoogaas mashquulsanaa, almost minute and a half oo kale oo mashquulsanay, xoogaa ku mashquulay. Markaasoo dhahay igraal information qaladna aan sii maray dhan xaafadda ma degni, xaafadda ma degni, information qaladna aan sii maray, igraal noqdos dhahay, ma ogeen because xaafadda ma degni baan. Midtaasay ahayd. Mid kalaa fiirinaynaa marka oo ah adiga maanacobi Soomaali maanacobi aan qaban jirnay kole maanacobigii marka adiga dad waalwaalana ayaa normal lagu xiraa sidii aniga aqoonteena ay tahay iyo dadka dhan sidii caalamka macnaha oo aqoonta si ay tahay. Anyways, dadka waalwaalana lagu xiro, laakiin mistake waa dhacaa mar walba, yani khalad waa dhaca karaa. Carab iyo goos ba isqaniinayna. So khaladka dhacaaya waxaa kamid ah marka mid oo fiyooway soo xireen, midkii albaabkoo soo garaaca, albaabkoo soo garaaca, wuxuu leeyahay walaalayaal, meeshaan haliga saaro, ani waa kuwaal rabo dadkan, dad fiyo meesha ma joogo, ani waa fiyowa, see lagu aaminaya? Marka midaasoo dhibsaday oo soo baxay adiga kaale waa fiyo, waa fiyo, maxaa lagu keeni meesha haddii fiyowdahay? Wuxuu dhahay saaxiib qalad waa dhacaa, ma ogey sababta lii keen kishtiir buuqi iyo familkan ku kiciyo qeyligi iyo xanqay dadkii dagaalkii familkii wixii jiray ama macnaha waalan lin maleey. Wallaahi dhahay wax kasoo dhici kartaa, laakiin is dhahay aniga hadalooyinka waxay la muuqataa inaad fiyowdahay saaxiibkeygiyo, sug, maxaa lagu keenay, taariikhdee lagu keenay adiga? Anoo la taariikhda waxaa liisoo qabtay taariikhdaasi bishii iyo maalintii iyo saacadii oo sheegay. Waxyar ka bacdi markii sheekooyin su'aalooyin kale as weydiiyo u muuqatahay ninkaa u muuqatay inaan nin fiyow yahay, haddana uu soo celinaa taariikhdii loo keenay dhahday soo xasuuso dha taariikhdiisa ugu soo celinaa ninkii. Wala ninka nin fiyow soo keenay wax kale number kalaas sheegay, wuxuu is dhihi lahaa ninkan ma fiyow ileen haddii waxbuu ku sheegay number, haddana number kaloo sheegaya soma. So anyways, wuxuu dhahay adiga ku qancay ninkan almost, maadaama uu ku qancay mudiirka u tagay, yani ninka meesha oo maamulaha uu meesha ugu sareeya u tagay, wuxuu dhahay maamulo, ninaa hadda aniga albaabka soo garaacayo mar walbo, yani oo dhibsaday, waa dareemaysaa nin dhib ku jiro inuu fiyo yahay, inuu ila og tahay aniga waxaan ka qabano ama aan fiirino xal oo fiirino, yani in qof waalana magaalada nagu deyno anaga nafirkeena wax manoo ah, laakiin bal aan fiirino ninkan xal no haddii fiyooyaha deyno, haddii kalena meeshaan ku celino. So ila fiiri, keligay go'aan ma go'aankaas nin ma gaari karin oo deesmadiisa iyo. So okay, isdha ii soo saar. Marka ninkii waa la soo saaray, meesha loo geeyey ofiska markii loogu keenay mudiirkii meeshkan sareeyey u dhahay haye, su-aalaan ku weydiinaa, u dhahay su-aalooyinka haddaa ka jawaabtid caawaba familkaaga u seexa, xaafadaada ku seexanaysaa. Wallahi saaxiib waas dhahay yareed, please sameeya saas.
So anyways, waxaa dhacday saddexda su'aala marka diyaar ma tahay waaya ma soo deynaha? Soo dey waa saddexda su'aal. Saddexda su'aalaan soo deynaha waa diyaar u tahay. Hoo kan kow marka keen waay kan kow. Haye, baasta lagu keenaya la isuugadiisa oo habeesan oo khatar ah, naag khatar waa kariyeyso, raashin karis oo taqaana soo sameysay, waxaa ku sameynaysa laa ilaaha illa Allah walaa waxiis xaaskeyga baastada u bixiisiba baastadaas dhahay oo la keenad sheego kiisra waa ahaaba. Anyways, gaaja bay haysaa haddii iga keenteene waa habeesanaas dhahay farkeetiga iyo qaadada tib Talyaani camal inaan oo wareejistos dhahay ayaan ku cunaa baastada weegee loo cunaa sharafteeda ay leedahay. Talyaanigana soo gumaystay anagana nin oo xikmo iyo hadalooyin iyo siyaasad ku hadlaayo oo macnaha u dhacsan ninka markuu yahay. So okay as dhahay, su-aasha waa ka jawaabtay. Moosa lagu keenay is dhahay, moos dhahay anaga adduunka dadka ugu haysta number one aan banahay mooska. So markaas dhahay qofkan kafiiqa waa kubaashaalaas dhahay mooska baastada waa socodsiihe baasta moos la'aan ma basoceheysa camalno. Mooskadaas dhahay qofkan kafiiqa tartiibaas dhahay waa ku dharbaaxa waa isku toosiyo saas dhahay naftarkaaga su-aal dhib badan ma baxaysid. Biyadii lagu keena kanaabka sii sahlalnas dhahay raashinka markii dig la siisto caloosha maxaa sugayaas dhahay biya tartiibs dhahay tabartaada qaadaas dhahay. Marka tabartaada le waay halaa dejisi baastada iyo mooskii caloosha hal level ay ku ahayd biyaha ku dhammaystiraysa dhahay. Marka hawna ma siiyeysa caloosha haddii taagantana saddex xanuun waa isdhahay ilaa kashiid maysa bada xanuuna ku keena maatba is dhibsanaya ogtahay no. Markaas dhahay waa tahay saddex su'aal saxad oo keentay, bax dharkaaga soo qaada. Marka kii Allah bax dharkiisa soo qaata ninkaan lasoo wada ninkaan meesha markii la keenay sheekada meesha ka bilaabanaya. Marka madax xanuunka meesha laska bilaabanaa meeshaa loo soo celiyey ninaa marka close ku ahay meesha markay ku jireen ninkii close ku ahay marka waxaa dhahay saaxiibow maxaa samaynaysaa, ma guuraysaa adiga waana fiyo yahay half half camal waay yani 100% nin oo dadka waawda ah oo laga cabsanayo maaha closekan ku ahay. Marka kii marka alaabtiisa ninkaan dharkiisa oo aruursanaya alaabtiisa ku tatoosinaya saaxiibowaas dhahay waa bixi rabtaan dareemooya waa bixi rabaa waay sirta igu soo daadisido waa kugu soo daadinaa sirta waay waa ku siinaa laakiin maskaxda ay fur waay jawaabta si fiican u xifdi oo ah jawaabta si fiican u xifdi. Su-aasha kooli weydii baasti lagu keena la dhahay tiba Talyaani oo kale farkeeti qaada maamulaha tartiibkeygas dhahay baasta sidii farkeeti lagu cunaa farkeeti ku cunaysa gacaman galaa waxaan galaa hadhiin naa waalantaha lagu maleynays dhahay. Meesha waxaa loo baahan yahay nin degan oo khiyaara iska dhig because arrinta xasaas waay meel xun ay maroosaa nin waalan nin fiyow soo saaraya tahay. Baastada waa liisoo dhiga dejihay iyo ruf alaabtii la laalaaway dhab iyo nus dhag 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 loo siinayo hudub afka la geliya xataa la xalaaliyeen turkuf hoob caloosh ku dheys ha isku dhihin waay because dadkan shaki weyn iyo adiga marxala ka buxuusaa from jinole to fiyow. Marka maskaxda fur waay baastada farkeeti aan qaadana dha qaado tib Talyaani soconi haa okay waay. Su-aasha lamaadaas dhahay marka maskaxda fur maxaa waay su-aasha lamaad? Su-aasha lamaadaas dhahay moos haddii lagu keena dhaas dhahay qubkan kafiiqa aan dhahay waa biskuuto toosisibe mooskiisi waay biya lagu keenaas dhahay. Su-aashii saddexaad waay jawaabteeda biyo waa is dhahay waa ku dejinaysaa markas dhahay baastadii iyo mooskii ayaa ku dejiyaas dhahay caloosha. Marka su-aasha saddexaad saasay ahayd oo dhahay saaxiibow marka iska ilaali jawaabtana maskaxdaada u fur ee si fiican u xifdi ha isgafin. Okay dhahay banaanka igu sug marka adiga banaanka igu sugaas dhahay markaasoo daahay albaab garaaco waa kanaas dhahay. Marka kii asbaxay maana saaxiibkii albaab garaaco haw gaw gaw ileen waa xifdisan yahay albaab garaacooga wuxuu isku xifdisan yahay ninkan waqti badan albaab garaacay albaab garaaco bilaabay. Kii oo soo baxay saaxiiboos dhahay saaxiibkeyga anigas dhahay magaalada banaanka ba heshiis ku ehnas dhahay wada fiyoobeen inta qaladaab nool keenay may bixisido mudiirkaa ku geynaa mudiirkaa loo keenay. Marka mudiir wallahi ninkaaneeti saaxiibkiis oo kale waay banaanka ay saaxiib ku ahaayeen camal saas miyaa waay haa. Soo gelaysaa saddex su'aala la weydiinaa ninkaa waa asla saddexda su'aal oo soo socota jawaabta diyaara ku ahaato. Hey Allah saaxiibo qajaardi lagu keena ka warna Allah wallahi farkeetan geli as dhahay qaadti Talyaani nadiif as dhahayno garwaati ay cadaan as dhahay sidee ku dejiyaa qajaar ahaa waa dejiye waa dejiye maano ahaa. Okay, khajaarka farkeeta oo qaadanaysa i qaado waa mamroji maano ahaa waa mamroji haas dhahay waa dejiyaa tiba Talyaani haa tiba Talyaani yalo okay. So marka hadda lay su-aasha kow waa.
Meel noo dhig, meel noo dhig. Okay, su-aasha koowaad haa. Alright, waxaa lagu keenay baa leeyahay hadda koroto lagu keenaa oo fiiqneen iswato koroto iswato qobkan ka fiiqaano asda, maadaama ay fiiqneen anaa fiiqaas da qobkan aan ka fiiqo waa isku totoosisi beas da isku totoosisi totoosiskiis xasuusnaa saaxiibkey isku totoosis da qajaar koroto isku toosi fiiqo iyo farkeeti ahaa waa falan tahay. Marka waa fiican tahay. So marka ayaa su-aal saddexaad soo tuur. Markaas dalmadan waa ka jawaaba ujeediinbe ay waa ka jawaabta. Ha, runtaa waa runtaa. Su-aal saddexaad alla saaxiib waa ku bedelayna xoogaa yar alla raashin maaha maskaxda kala fur ya haye maskaxda kala fur raashin maaha daanyara lagu keenay waa ku dejiyaa baas dhahay waa ku dejiyaa because labadii horeeyaaba caloosha fadhiya isdhahay kanne tartiib waa dejiya. Waa taas walaalayaalo. Marka tii aanu soo qaybsanayna insha Allah isla qaybsanayna waa inaan marxalada labaad too fiican iyo sheekooyin kale oo insha Allah qosol badan. Maybe depending xagiis comment igu soo qora walaalayaal.